Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada duhurnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyneedma waxaa ka mid ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo sheegtay inay weeraro ku laayeen xubno ka tirsan kooxdaasi Shabaab, iyo Imaaraadka Carabta oo hakiyey xiriirkii ganacsi ee Iiraan. Aan ku bilownay, xogo dheeraada ayaa kasoo baxaya tababar ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu soo xirtay ku dhowaad 3000 oo askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo muddo ku dhow hal sano tababar ku qaadanayay xerada Xanan Buure ee gobolkaasi Galgaduud. Tirada askartaani tababarka dhammaysatay ayaase lagu tilmaamay kooxdii ugu ballaarneed ee heerkan oo kale gudaha Soomaaliya loogu tababaro tan iyo burburkii dowladdii dhexe sanadii 1991-kii, iyadoo dowladdu ay tallaabadani qeyb ka dhigayso qorshe ay dib ugu dhiseyso ciidamada qaranka ee dalka. Askartani oo laga soo kala xulay gobolada dalka qeybtiis ayaa muddadii ay tababaranayeen lagu barayay xeelada asaasiga ah ee dagaalka, anshaxa iyo weliba shuruudda ciidamada, adeegsiga hubka iyo xirfado kale oo muhiim u ah shaqada askarinimo. Tababarkani waxaa bixinayay macalimiin military oo ka socday Ukraine, Romania iyo Sudan, waxaana barnaamijkaasi maalgelisay dowladda Sacuudi Carabiya. Barnaamijkan ayaase qayb ka ahaa heshiis ay Soomaaliya iyo Sacuudigu gaareen bishii February, kaas oo dhigaya in la tababaro ilaa 5000 oo askar oo Soomaaliyeed. Munaasabaddan lagu soo xirayay tababarkani waxaa ka qayb galayay madax ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaybtood, saraakiil ciidan iyo wakiilo ka socday Sacuudi Carabiya, kuwa oo qeyb ka ahaa la socodka barnaamijka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoominayay munaasabadaas ayaa tababarka ciidamadan ku tilmaamay astaan muujinaysa dib u soo kabashada hay-adaha dowladda iyo sidoo kale dadaalada lagu dhisayo ciidan Soomaaliyeed oo awood u leh inuu dalka difaaco. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in awoodda Soomaaliya ay gudaha dalka ugu tababarto tiro badan oo askar ah ay muujinayso horumar laga sameeyey isku filnaansho dhinaca ciidamada. Arrintani ayaase kusoo aadeysa xilli dowladda federaalku ay dooneyso in ciidamada Soomaaliya ay si tartiib tartiiba ula wareegaan mas-uuliyadda buuxda ee amniga dalka, iyadoo howlgalka ciidamada Midowga Afrika uu wajahayo qorshe dhimis iyo kala guur xoogan. Dowladda Soomaaliya ayaase sanadihii dambe kordhisay dadaalada lagu tababarayo laguna qalabeynayo ciidamada xoogga dalka, iyadoo ujeeddadu ay tahay in ciidanka qaranku ay si weyn ula wareegaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale sugidda goobaha ay hadda taageerada ka bixiyaan ciidamada shisheeye ee ku sugan dalka. Ha yeeshee, dhismaha ciidan tiro iyo tayo leh keliya ma xamilayaan caqabadaha muddada dheer haystay ciidamada Soomaaliya, waxaana weli muhiim ah in dowladdu ay joogteyso mushaaraadka ciidamada, hubka iyo rasaasta safafka hore, sahayda, daryeelka askarta iyo weliba nidaam awood u leh inuu ciidanka tababaran kusii hayo shaqada. Sidaasi darteed, tababarka kumanaanka askari ee Xananbuure waxaa dowladdu ay u tahay tallaabo weyn oo dhinaca dhismaha ciidamada xoogga dalka, balse guusha muddada dheer waxa ay ku xirnaan doontaa sidii ciidamadaasi loo qalabeyn lahaa, loo maareyn lahaa, looguna diyaarin lahaa in si joogto ah ay ula wareegaan mas-uuliyadda amniga ee dalka. Dhanka kalena, hay-adda sirdoonka qaran ee Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeymo ay ku laayeen xubno ka tirsan kooxdaasi Shabaab. Duqeymo dhanka cirka ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Fiidow ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe, waa dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ay faahfaahin ka bixisay howlgalkaas. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda NISA ayaase lagu sheegay in la beegsaday goob ay ku shirsanaayeen xubnaha la bartilmaameedsaday oo ka tirsan kooxdaasi Al-Shabaab, waxaana ugu dambeyn la gaarsiiyey khasaare kala duwan, sida lagu sheegay warbixinta. NISA ayaa intaasi ku dartay in weerarkani ay iska kaashadeen saaxiibada caalamiga ah ee ka gacansiiya weerarada dhanka cirka ah, balse ma aysan sheegin tirada rasmiga ah ee laga dilay Shabaab loogana dilay weerarkaasi ka dhacay Gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Turkiga iyo Mareykanka ayaa Soomaaliya ka gacan siiya fulinta duqeymaha, iyadoo xogta goobaha la beegsanayo ay soo gudbiyaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ugu dambeyn laga soo saaraa warbixino la xiriirta khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Ugu dambeyntiina, Imaaraadka ayaa xayiraad ganacsi kusoo rogay ganacsiyada dalkaasi Iiraan. Imaaraadka Carabta ayaa Iiraan kusoo rogay xayiraad ganacsi oo aan waqti loo cayimin, kadib markii ay ku eedeeyeen inay laba gantaal oo balastiga kusoo rideen dalkaasi Imaaraadka. Iiraan ayaase si adag u beenisay eedeymahaas, iyadoo soo jeedisay in dhacdadu ahayd howlgal been abuur ah. Imaaraadka Carabta ayaase joojiyey dhammaan ganacsigii, isdhaafsigii badeecadaha iyo weliba macaamilaadkii maaliyadeed ee ay la lahayd Iiraan, kadib markii Abu Dhabi ay sheegtay in ciidamada Iiraan ay laba gantaal oo balastika kusoo rideen dalkooda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa qoraal ay soo saartay subaxnimadii maanta oo Arbaca waxa ay ku sheegtay in go-aankani lagu saleeyey xiisadaha sii kordhaya ee wax u dhimaya nabadda iyo amniga gobolka. Waxay dheheen dhammaan ganacsiyada isdhaafsiga ganacsiga iyo macaamilada maaliyadeed ee Iiraan waa la hakiyey ilaa ogeysiis dambe, ayay tiri wasaaraddu. Go-aankan ayaase yimid kadib markii wasaaradda difaaca ee Imaaraadku ay sheegtay in nidaamyada difaaca cirka ay ogaadeen laba gantaal oo balastika oo laga soo tuuray dalkaasi Iiraan. Wasaaraddu waxayse sheegtay in mid ka mid ah gantaaladaasi uu ku dhacay meel ka baxsan biyaha dalkaasi Imaaraadka Carabta, halka kan kalena uu ku dhacay gudaha biyaha dalkaas. Qoraal dambe oo ay soo saartay wasaaradda difaaca ayayse ku sheegtay in gantaaladaasi ay bartilmaameedsanayeen maraakiibta iyo isu socodka badda. Waxaana sidoo kale ay ballan qaaday in si adag ay uga hortegi doonaan iskuday kasta oo lagu wiiqayo amniga qaran ama isu socodka maraakiibta ee gobolka. Iiraan ayaa dhankeeda beenisay eedeymahaas. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa eedda Imaaraadka ku tilmaamtay mid aan sal iyo raad lahayn. Afhayeenka wasaaraddaasi arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil Bagheyri, ayaa ise soo jeediyey in dhacdadaasi ay noqon karto howlgal been abuur ah, isagoo hadalkiisa ku xiray dagaalka ay Mareykanka iyo Israa'iil kula jiraan Iiraan. Bagheyri ayaase sheegay in eedda Imaaraadku ay ka hor imaaneyso mabda'a deris wanaag, waxaana uu ugu baaqay dalalka gobolku inay ka fogaadaan waxa uu ku tilmaamay eedeymo aan sal iyo raad lahayn oo ka dhana Iiraan. Waxa uu sidoo kale ku dooday in qiimeyn dhab ah oo ku saabsan xaaladdu ay tahay inay tixgeliso waxa uu ku sheegay falalka waxyeelada leh ee Mareykanka iyo Israa'iil ka geysanayaan gobolka. Xayiraadan ganacsi ee Imaaraadka ayaase sii kordhin karta xiisada u dhexeysa labada dal, xilli gobolka uu wajahaya xaalado amni oo sii xumaanaya. Faaqidaadii duhurnimo idinkaga imaaneysay Jubba Times waa nagayntaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe xiise leh. Nabadgelyo.